Saaray Kaaraan ayaa kubadda markan haystaan. Mar kale waa kan Xamar Jajab, foorgacan ayay samaynayaan reer Xamar Jajab. Kubaddaasi foorgacanta waa ay soo tuurteen, waa laga soo xoraya, soo turanayaan. Cabdinaasir ayaa soo tuuraya, wiilka gaaban waa ciyaaryahan farsamo badan. Cabdinaasir ayaa soo tuuray kubaddaasi, khatar markan Xamar Jajab, halis bay ahayd laakiin bannaanka. Jabuuti, Wajeer iyo sidoo kale Nagele waa ay soo xaadireen goobta, waxaana ay qayb ka yihiin jamaahiirta camiraya garoonka Engineer Yariisow Stadium. Wahagaag, mar kale waa kan Xamar Jajab ayaa markan weerar samaynayaan. Kubad khatar ala marka 11aad ee degmada Xamar Jajab, ciyaaryahan Cumar. Cumar waa ka marka lamarka 9aad, laakiinse kubaddaasi ciyaaryahan Zakariye waa ay ka baxday. Khatar. Heer Xamar Jajab salaad ayaa qaladkaa lagu galay. Balzoon waxaa soo turaya ciyaaryahan Khaalid Maxamed. Khaalid ayaa soo laadaya kubaddaasi balzoonka oo Xamar Jajab markan ay heleen. Khaalid ayaa soo tuuraya kubadda markan. Khaalid waa kaa kubadda markan. Khaalid ayaa soo laadaya kubaddaasi, waa uu soo tuuray, halis, halis, waa ay soo bixiyeen degmada Kaaraan. Kaaraan ayaa kubaddaasi soo saareen, halis bay ahayd, halis ayay ahayd. Golayaha degmada Kaaraan ayaa dhaawac sheeganaya, xaalka ciyaaryahanka ayaa la eegayaa. Dhinacba waxay sameeyaan dadaalo dheer ah. Labada kooxoodba dadaalkooda aad buu u dheer yahay. Waa hagaag, waxaa leeyahay gacan ayaa lagu taabtaa laleeyahay, waa faul, faul ayaa laleeyahay, gacan ayaa lagu taabtaa la yidhi. Waa balsoon meel halsiyaal, waana kubadda bidix ayay ku fiican tahay, waxaana dabcan soo turi doona miisiga ciyaartan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdinaasir ayaa soo tuuraya miisiga ciyaarta. Kabtanka kooxda degmada Xamar Jajab waxa uu qayb ka yahay xidigaha 15 jirada iyo 16 jirada xulka qaranka Soomaaliya. Cabdinaasir, lambarka 10aad ee degmada Xamar Jajab. Cabdinaasir ayaa soo tuuraya kubadda, waa uu soo laaday, khatar, gool, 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 gool! Yaa salaam, kani wuxuu yahay laacib farsamo badan. Miisiga ciyaarta Cabdinaasir ayaa ka dhigay ciyaarta 1-0 degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Kaaraan markan hoggaanka ayaa laga qabtay. Xamar Jajab dabaaldeg cajiib ayay samaynayaan. Waxaa loo garaacay gurbaankii ay ku canbaxeen reer Xamar Jajab. Waxay samaynayaan dabaaldeg cajiiba. Kani wuxuu sameeyey wax markaasi aysan samayn karin ciyaaryanada kale garoonka haatan ku jira. Wuxuu markaa habaystay kubad meel dheer markaa u jirta golayaha, waa uu soo toogtay, bidic bay aad meel isaga ku habboon, waa uu doomarsiiyey golayaha. Cabdinaasir ayaana ka dhiga 1-0 hogaamiyaha reer Xamar Jajab, da'yarka xiddiga qaybka 15 jirada qaranka. Markaasi ay tahay 1-0. Cabdinaasir ayaana goolka u dheliya degmada Kaaraan, degmada markaasi Xamar Jajab. Kaaraan ayuuna ka dhaliyay kubad balsoon ahayd oo cajiiba. Mar kale Cabdinaasir waa kan, Cabdinaasir, Cabdinaasir waa kan miisiga. Cabdinaasir mar kale bannaanka ayuu soo dhigay, khatar oo mar kale waa laga saaray kubaddaasi. Halis bay ahayd, laakiin Cabdinaasir isku day cajiib ayuu sameeyey, laakiin kubaddaasi ma aysan naqan. Cajiib ayaa ahayd. Kooxda waxay sameeyeen dadaal dheeriya, dadaal dheeri ayay sameeyeen, laakiinse maysan noqon inay markaasi kubadda ay dhaliyaan reer markan Xamar Jajab. Bal soo laabay, khatar mar kale, halis. Cabdinaasir waa kan, waa uu helay. Haddii kubadda uu lugta uu ku dhigo, khatar ayuu laacibkan gelinayaa.
Kooxda uu ka soo horjeedo. Mar kale waa kan xidigaha, waa bannaanka ayaa la soo dhiga Qatar. Waa kan mar kale, haye haye, degmada Xamar Jajab lamarka todoba ayaa loo soo baasay. Weerar kale ayay hayaan Xamar Jajab, isku dhiib kale qurux badan, saaxiibka ayuu la soo ciyaaray. Waa kan haye, lamarka saddexaad geeska ayaa la soo dhigay. Mar kale waa kan Xamar Jajab, isku dhiib cajiib ah. Lamarka toddobaad ee Xamar Jajab ayaa kubaddaasi haya. Karoos fiican ayuu keenay, khatar oo gool hayaha kubaddaasi waa ay ka fogatay, laakiin halis bay ahayd. Hanad ayaana soo karoosay kubaddaasi. Karoos cajiib ayuu laacibka bannaanka uu soo dhigay. Xidigaha degmada waa laga soo saaray. Kaaraan ayaa markaan kubadda weerarka ay ku socotaa. Waa la soo laaday, haye haye, waa kan Maslax. Oh, waa iska badbaadiyeen degmada Kaaraan. Weerar kale waa la soo saaray kubaddaasi. Halis ayay ahayd. Fargacan ayay sameeyey kubaddaasi. Waa ka mar kale, saaxiibkaiyuu la soo ciyaaray. Isku day kale fiican markan, waa kan Kaaraan, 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 halis! Wow, maya, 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 kubaddaasi waa uu badbaadiyey golayaha. Golayaha ayaa kubaddaasi badbaadiyey, halis bay ahayd. Kaaraan markan xubka ayay ku xirayaan degmada Xamar Jajab. Mar kale waa kan. Oo aad bay u sarkacayaan jamaahiirta. Haya, markan waa kan kubad kontarataaga, halis, waa kan Hanad, Hanaad, Hanaad, Hanaad ayay ugu dambeyn. Waxaa markaasi jirta in haatan ay qaateen kaar cas, weliba daafac muhiim ah. Waa ka mar kale, karoos fiican ayay keeneen. Yaa salaam, khatar, bannaanka, bannaanka iyo kubaddaas u baxday. 2-1 Kaxda ayaa ku hogaaminayaan kadib markii Hiliwaa laga keenay goolkii loona saariyey. Kaxda sanadkanna wacdaray wadaan. Waxaa hogaaminaya Benteke iyo sidoo kale daafaca dambe. Waa hagaag, ciyaartii waa soo ilaatay. Kaaraan ayaa lagu legda 1-0.